الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa arrin laga maarmaan ay tahay, haddii laga aamuso dee khatar weyn dalka iyo dadkaba laga yaabo inay u timaado. Arrintaasoo ah arrin xun oo aad iyo aad u fool xun oo ka soo ifbaxday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weliba arrintaasoo u badan markii la gaaro habeenkii iyo galbihii markii la gaaro. Arrintaasoo runtii arrin markii aan arkay ama aan maqlay ama aan xogteeda hoose markaan ogaadayna ay tahay arrin ay sabab ay u yihiin ciidamada qaarkood ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ama booliis hadday noqon lahaayeen, hadday nabad sugid lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen. Yacni arrin aan aad iyo aad macnaha oo aad iyo aad u foolxun ayaa magaaladii Muqdisho ka soo ifbaxday. Arrintaasaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan dul istaago. Saad la socotaan, meeshaan Liido la yidhaahdo waxaa ka socdo arrimo aad iyo aad u foolxun. Gabdho Soomaaliyeed under age ah oo yar yar ayaa meeshayda lagu fashaadiyaa. Gabdho Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dan yar ah ayaa meesha iyadaa lagu rafaadiyaa. Gabdho arday ah ee Soomaaliyeed ayaa meesha iyadaa lagu dhibaateeyaa. Arrintaas ayadaa dowladda Soomaaliyeed yacni waxaad mooddaa inaysan xil weyn iska saarin. Waa arrin aad iyo aad u foolxun waay. Waxaa ka dhalan karo halaag baa ka dhalan karo, dhibaato ayaa ka dhalan karto, dhulgiriir ayaa ka dhalan karo, wax kasto ayaa sabab u noqon karto. Waxaan rabaa, saaad og tihiin, markii la gaaro saacaddu markay gaarto 5-tii galabnimo, Liido waa laysugu imaadaa. Meeshii waxaa laga furay kalaabyaa laga furay, kalaabyo oo fuxshiga laga faafiyo ayaa laga furay oo aanan u wanaagsanayn islaamnimada, diinta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo qarankeenniba aysan u wanaagsanayn. War heedhe, war dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dad islaam baa Ilaahay naga dhigay. Ummaddan waa muslimiin waaye. Wax kastoo fuxshi ah in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdii ay arki weydo, ciidamadii iyo hadduu nabad sugiddii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saraakiishii ciidankii ayagoo joogo, ilaa sarkaal walba gurigiisu u hoydaa. Askartan qaarkeed waxay samaynayso lama ogo. Saad la socotaan, safaaradda Faransiiska kalaab waxaa ku yaalla, meel baa ku taal meesha iyada ah. Wax xumaan ah oo ilaa haddeertaan naga soo gaaray haba yaraatee ma lahan. 54 kalaab ayaa laga furay Liido. 54 kalaab ayaa Liido laga furay. 54-taas kalaab oo Liido laga furay ee sandaqada yar yar baa ku yaalla meesha iyada oo aan ku soo arkay. Sandaqado yar yar ah ayaa meesha ku yaallo. Sandaqadahaas habeenkii waxaa lagu iibiyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan qarinayna ma lahan, ma garat ya? Gabdhaha Soomaaliyeed baa meeshaydaa lagu iibiyaa. Waa arrin foolxun waay, arrin runtii qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dhan walbo dhibaato u keeni karto waay. Arrintaas waxaa waaye qaar ka mid ah kuwo ciidan xun ah. Ciidamada Soomaaliyeed waa ceebka saliin waay. Ciidamada Soomaaliyeed kuwa nooc walba ha yeeshaan waa gob waaye, waa ciidan qiimo badan waaye. Laakiin ciidan saqijaan baa jiro, kuwo saqijaamo ah oo magacii ciidankii wato oo laakiin ciidanka ceebaynayo ayaa jiro, kuwaasoo gabdhaha baadiyaynayo, kuwaasoo gabdhaha xashiis siinayo, gabdhaha maandooriyi siinayo, gabdhihii walaalahooda ahaay oo meesha intay ugu yeelaan ayay haddana markaas ka bacdi la farxumaynayo, la dhibaataynayo. Habeen iyo maalin bay ka dhacda. Qofkaan ogayn ha ogaado maantayto. Kuwo badan baa waxaan u malaynayaa gabadhaydii Liiday aaday, gabadhaydii sugunta Liiday aaday, Liiday aaday, way soo fiidsanaysaa iyo asxaab bay raacday iyo war meesha waa laisku duroogay. Waa khatar waay arrintaas ayadaa, waa khatar waay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waajibaadka dastuuriga inay gudato. Arrintan waxaa mas-uuliyaddeed maalinka qiyaamo la weydiin doonaa wasaaradda amniga, waxaa wax laga weydiin doonaa wasaaradda cadaaladda, waxaa wax laga weydiin doonaa taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo nin howlkar ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliyeed ah. Waxaa wax laga weydiin doonaa saraakiisha NISA, waxaa wax laga weydiin doonaa booliiska wanaagsan ee Soomaaliyeed. Haddii aan arrintan laga digtoonaanin oo aan laga hortagin, ogaada, cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo caro Ilaahay ayaa meesha ayadaa ka dhalan doonta. War ummaddan ayadaa bad agteeda ku nool. War badaha agtooda, Induneisiya meesha la yidhaahdo waxa ku dhacay miyaad og tihiin? Induneisiya wax ku dhacay miyaad og tihiin? Filibiin wax ku dhacay miyaad og tihiin? Induneisiya tusaale markaan idinkaga soo qaato, waddan islaama waay. Fuxshigii bay la jahreen, fuxshigii bay indhaha ka qarsadeen. Dowladdoodii waxbay ka qaban weyday, dowladdoodii indhahay ka fiirsatay. Markii dambe waa la rogay, waa la halaagay. Ma garat? Reer Induneisiya yah waa la halaagay. Dee ayagii baa tiro badan. Soomaali Induneisiya lama eko. Hal gobol oo Induneisiya ka mid ah, Induneisiya, waddanka Induneisiya la yidhaahdo, caasimadiisuna ay tahay Jakarta, yaa hal gobol ka mid ah iyo Soomaali way isla egyihiin. Xumaanta intaan la eg inay Soomaaliya ay ku dhex faafto. Halow, salaamu calaykum. Xumaanta inta la eg ma garad. Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay qaaliga ah. Ummaddii Soomaaliyeed oo runtii badi ayaa mahad celin fara badan bay hawada soo marsiinaya, way mahadsan yihiin. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, saad la socotaan, saad og tihiin, waa meelihii waay, waa makhaayadihii, waxa waa makhaayadihii waay, sandaqadihii waay. Waxaana ka shidan makhaayad walba, buush kasta. Marka fuxshigaasaa ka socda, qaar dibidaha ka tagay, qaar hadduu Ilaahay kuu roon yahay arday ah. Hadda waxaad arkaysay gabar baa la laayahay oo waa daawateen baan u malaynayaa meesha Universal TV, hooyadeeda barooranayso: gabadheedii wax baratay, gabadheydii meel ay ka baxday ma ogi, booliiskan ku tabaa, gabadheydii xaggee aaday? Maamadan haddeertaan TV-ga Universal ay ka daawanaysaan oo calaacalayso gabadheeda 16-ka beri la laayahay, 2 saa habeenimay labasitay, way baxday baa layidhi. 2 saa habeennimo intee la aadaa? Ya 2 saa habeennimo ayay baabuur raacday baa layidhi. Yaa maxay raadaysay 2 saa habeennimo? Waa gabar waaye, waa hilib bisil waaye, ma garad? Maxay raadisay hooyo gabadhaada 2 saa habeennimo? Maxaa guriga ka saaray? Ma garad? Xaggay aaday 2 saa habeennimo? Duruusta ama waxbarashada lasoo kordhis, wax aqoon kororsi 2 saa habeennimo la aadi karo oo gabar aadi karto, intee lagu arkay? Intee lagu arkay? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed ee habeenkii liida aado, dowladda Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, war dalkan yaa cuquubo loo horseedine. War dowladda Soomaaliyeed doorka ay leedahay ha qaadato oo war dadkan buushashka meesha laga furay fuxshi baa ka socdo, fuxshi baa ka socda, buushash meesha ka socdo wanaagna ma ahan. Maxaa yeelay inaan runta sheegno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon inaan caddayno waa laga maarmaan waay. Hataa waxaa la ii sheegay kuwo AMISOMta u shaqeeyo ayaa meesha iyadaa u soo tumusho tagaa la yidhi. Haye, dowladda Soomaaliyeed ma ogo, ma garat? Dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed ma ogo. Taliya Xijaarow, dalkan mas-uul baa Ilaahay kaaga dhigay. Arrinta noocan oo kale ah waa arrin adiga aad leedahay. Wa nawaaxiga ee hadduu Ilaahay kuu roon Turkiga meeshuu degan yahay iyo ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa eeridaas iyo baarkii oo Baar Isaaq la dhihi jiray iyo dhulkaasoo dhan, xaafaddii maxay ahayd Cabdilasiis, Nawaaxigaasoo dhan waxa waaye habeenkii gabdhaha wada daadsan, qaarkood alaalax waaye, ayagoo khamradii intii laga dharjiyey oo dareenkoodii iyo maskaxdoodii iyo maankooda la dooriyey ayaa habeenkii oo dhan meesha iyadaa lagu haystaa. Haye, waxaad leedihin gabadheedii fiidsi bay aadday, waxay aadday liiday aadday, sawir bay aadday, waxaasay aadday. War waxaan wax wanaagsan ma ahan. War Ilaahay haddaad taqaaniin, war arrintan arrin wanaagsan ma ahan. Oo Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa loo baahan yahay, war intaad xishootaan, war ka daaya, war fuxshiga ka daaya. Dhallinyarada ciidanka waxaan leeyahay, wallaahi ciidan baa Ilaahay idinka dhigay, laakiin ummaddan cuquubaad u horseedaysaan, cuquubo ayaa dalkan u horseedaysaan. Maanaa ciidanka xun baan la hadla, kuwa xun. Ciidanka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, cadow bay hortaagan yihiin, cadow bay la dagaalsan yihiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay diyaar u yihiin dalkoodii iyo dadkoodii, diintooda inay difaacaan. Laakiin mid oo qaranka Soomaaliyeedna oo dagaalkii loogu talagalay intuu ka soo laabtay oo lagu keenay magaalada dib loogu soo celiyey oo ciidankii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ceebaynayaa jiro. Ciidamada waxaa loo baahan yahay kuwa sharaftiina ku ciyaaraayo oo ciidannimadiina ceebaynaayo, ilaa haddeerta kuwo saraakiil ah oo sheeganayo inay yihiin NISA ama qaarkood inay saraakiil ciidan ay yihiin ayaa la sheegay habeen madow waxay u tumusho tagaan meesha iyada. Ma qofka noocaasa ayaa dal iyo dad badbaadin karo? Qofka noocaas ah ayaa amni magaalo lagu aamini karo? Ma lagu aamini karo. Marka waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed il gaar ahaaneed ha u yeelato meeshaan Liida la yidhaahdo, masaa'ib baa ku soo socoto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii culimmadan aysan ka hadlin oo waxyaabaha noocaas oo kale aan laga digin, ogaada arrintii Indunuusi ku dhacday oo kale ummadda ku dhici doonto. Indunuusiya oo kale alnoo dhulgariir baa ummadda ku dhici doono, waa la halaagsami doono. Ma garat? Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya arrintan kuma baraarugsano maanta, yaani kuma eedayn karno. Laakiin maantayto laga bilaabo taariikhda oo maanta caawa wakhtigan hadda aan taagannahay, waxaa hubaal ah in barnaamijka ama dhambaalkan inuu gaaraayo. Waa hubaal waay dhambaalkan hadda aan idin sheegaayo. Arrintan hadda ciidanka ha baxaan, hadda ha tagaan oo hadda ha labistaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwa NISA iyo kuwa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, booliiska Soomaaliyeed hadda naaw ha tagaan. Anaa beenaala ah haddii intaasoo buush, 54 buush oo khamrada wada taallo, gabdho wada darooqaysan oo wada niikinayo, qaarkood wada qaaqaawan, haddii meesha lagu soo arki waayo, anaa dembigeeda qaadayo. Habeenii maalin bay ka dhacdaa. Waad aragtaa habeenkii hadda maamooyin baa layidhi, yacni waxaa sharafta dowladnimo ama qaranka Soomaaliyeed sharaftiisa hoos u dhigaya kama tahay. Waxaas oo kale ma loo baahno. Hadda maamada hadda maanta Universal oo yani muxuu ahaa gabadheedii 16 beri lama arkin bay tiri. 16 beri waxaa laga yaabaa gabadheed in la darooqiyay, badda isku tuurtayba macquul ah, in balaayo la siiyey, khamri laga dharjiyey, la qaban waayey, baddii ku dhacdayba macquul ah. Haye, yani waxaan Soomaali ma taqaano khamradan iyo waxaan tada kale. Khamrada meesha iyada laga cabo, calaqa meesha lagu cabo, waa wax sunna waay. Ma ahan khamradii la yaqaanay, khamradii la sheegay ma ahan tii oo yani muxuu aha quality control soo martay oo daawo muxuu aha xumeed ma ahan. Khamro ayada gebigeed wada sun waaye. Middan waa mid ay sameeyeen oo cajiin iyo bakti iyo qurun la isku dardaray baa lagu sameeyaa oo beerkay kala gogoysaa, qofka beerkiisiibaa kala gogo'ay. Haye, marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii booliiska inay xil iska saaraan baa loo baahan yahay. Taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeennada inay arrintaasay u kuurgalaan baa loo baahan yahay. War dalkan dal islaam waay, dalkan dal gaala ma ahan, ma garat? Dalkan dal muslim waay, dalkan khamro free ma ahan, forbidden waay, diinteennii baa diiday, ma garat? Fuxshiga gabdhaha habeenkii meesha aadaayo ha la joojiyo. Buushashkaas waxaan soo jeedin lahaa oo tale ahaan aan u soo jeedin lahaa laamaha ammaanka, buushashkaas in meesha ayaa laga burburiyo gebigoodii, buushashkaas in la burburiyo, dowladdana si toos ay u dabagasho kuwa calagga sameeyo iyo meelaha laga sameeyo. Waxaa muhiim ah in la soo ogaado. Waa las og yahay, waa la iska warhayaa, waa las xog og yahay, xog ogaal baa la wada yahay, waa la og yahay kuwa fuustooyinka ku soo kariyo waxyaabaha qurunka ah ee dadka iyo dalka lagu sumeeyo. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ku baraarugto, waa laga maarmaan waay in la dabagalo oo hadduu Ilaahay ku arrintaas ayada wax laga qabtaa loo baahan yahay. Kuwa gabdhaha dhalay, dadka gabdhaha dhalayna waxaan leeyahay, aabbaha gabadha dhalay oo masaajid safkooda ku jiro, Salaadaada waxba kama jiro. Hooyada dhashay salaadaada waxba kama jiro. Alaqal haddaad adiga aad kari weydo, dowlad gabadhaada dacwo, dowladda ku daawey, saldhig ugu dhow tag. Waxaad leedahay gabadha halii dhaqan celiyo, gabadhaa mufsidid waaye, waa daalimid waaye, khamri bay cabtaa, habeenkii bay dhuumataa, habeenkii baddaas gudihiisa biyahanay ku dhex jirtaa, habeen madow bay baxdaa, ma karaayo. Dowladda gacanta ka saarto oo dhaqan celin ha loo sameeyo gabdhaha noocaas oo kale ah. Intii madax laga xiiro oo timaha laga xiiro, hadduu Ilaahay kuu rooy meel lagu xareeyo, dhaqan celin ha loo sameeyo. Maxaa yeele aafaa ku dhacday. Waxaa noocan oo kale wax la daawan kara ma ahan. Waxyaabaha haddii naga soo gaaro waa wax laga naxo waay xaqiiqdii. Marka insha Allahu tacaalaa fariintaas oo aan ugu talagalay ciidamada shaqada ku leh iyo wasaaradaha shaqada ku leh inay waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan oo ay ka gutaan Liido meeshaan la yidhaahdo. Aafo ayaa ka soo socota meesha iyadaa. War ugaas, salaamu calaykum ugaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, ii waran.
War live aan ku jiraa, mala socotaa ugaasow?
War maya, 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 lama socdo.
Bal aan kugu soo celiyo, arrin baan ka hadlaayay oo Xamar Liido ayaan ka hadlaayay. Baddii Liidaa fasaad la yaab leh lagu arkay, ma garat, gabdho khamro cabbaayo Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalaa ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Dowladda Soomaaliyeed, dalkan dowladda Soomaaliyeed ayadaa ka mas-uul ah dalkan. Wax kastoo la soo geliyo, wax kastoo hallaabo, wax kastoo dalkan Soomaaliyeed ka dhaco, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddaas ayadaa korkeeda Ilaahay saaray. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaalaa inaad mar walbo aad ku dadaashaan oo aad ku baraarugtaan oo aad noqotaan kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkii iyo dadkii iyo diintii insha Allahu tacaalaa mar walba u taagan inaad noqotaan baa loo baahan yahay insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Shaqaan ku jiraa. Wassalaamu calaykum.